Ururka dhalinyarada ee Howlwadaag waa urur dhalinyaro oo ka shaqeeya horumarinta deegaanada Taleex, Xaliin, Tukaraq, Laabaas, Faladhiyaale, Kalcad, Saaxa Barwaaqo iyo Qodqaboobe. Dhalinyaradaasi oo ka shaqeynaysa horumarinta dhanka arrimaha bulshada ee deegaanadaasi, waxayna barnaamijyo horumarineed ka bilaabeen degmada taariikhiga ee Taleex, iyaga oo ka bilaabay dhiraynta wadada halbowlaha isku xidha gudaha magaalada Taleex iyo ka shaqaynta nadaafada guud ee degmada Taleex, ilaalinta iyo xifdinta goobaha taariikhiga ee ku yaala gudaha magaalada Taleex sida qalcadihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo goobaha Falaad iyo Daar Ilaalo. Dhalinyaradan ayaa isu taagtay sidii ay deegaanadaasi ay kasoo jeedaan uga shaqayn lahaayeen horumarkooda, waxayna waxgaradka, qurba joogta iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanadaasi ugu baaqeen inay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarineed ay ka wadaan deegaanadaasi. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, culimo, haween iyo shacab tiro badan, islamarkaasi ay dhallinyaradani ku qabteen magaalada Laascanood. Ujeedka kulankan ayaa ahaa soo bandhigista waxyaalihii dhallinyaradaasi u qabsoomay tan iyo markii ay asaaseen ururkani Howlwadaag, waxaana ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay muddadii ururkaasi jiray Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka mid ah howlwadanada ururka Howlwadaag.
Isu imaatinkeennan iyo kulankeenani wuxuu daaran yahay waxa weeyaan sidii aynu isu kaashan lahayn oo uga wada hadli lahayn oo tala iyo tusaalaba isugu biirin lahayn sidii aynu u horumarin lahayn deegaankeenna iyo dadkeenna. Halkaa magacyada ku qoran ee iga dambeeya, boodhada iga dambeysa ku qoran, waa deegaano fara badan. Degmada Taleex baa ugu da'weyn, qayb yadaa xukunta oo ay hoos yimaadaan, qaybna degmada tan Laascaanood ee aynu ka hadlayno, xafladda ku qabsanayno, baa xukunta oo ay hoos yimaadaan. Ummadda intaa leeg ee deegaanada saa u kala fog degan, ee deegaamada saa u kala duwan degan, baa waxaanu garanay inaannu abaabullo una abaabullo inay dantooda iyo mustaqbalkooda ee ka shaqeeyaan. Ka urur Howlwadaag ahaan, tiim yar oo dhallinyaro ah oo saan idiin sheegay qof iyo laba iyo saddex iyo afar kusoo bilaabay, maantana aan saa usii badnayn laakiin sodoomeeyo qof maraya baanu nahay. Waxaanu isu taagnay ugu weyn waxa weeyaan sidii wixii annaga awooddeeda iyo karaankayaga ah aanu dadka iyo deegaanka ugu soo celin lahayn. Waa lambar one inaanu nadaafadda sidii looga shaqayn lahaa uga shaqayno oo u samayno nidaam iyo system magaalada nadaafadeeda iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee halkaa ku qoranba sidii loo hagi lahaa ee looga shaqaysiin lahaa. Qodobka labaadna wuxuu noqday inaannu xoogga saarno magaalada dhiraynteeda iyo cagaarinteeda. Waxaanu ka beernay oo hadda intii ugu dambaysa aanu ka soo beernay 80 geed. Waxaanu bilownay in aanu dah furno 16-kii bishii sideedaad 2019-ka barnaamij nadaafadeed oo hal sano soconaya. Fayskiisii koowaad waa soo gebagabeynay, fayskii labaad baa hadda socda oo lagu dhex jiraa.
Marka waa in lagu baraarugsanaa isku duubnimo intay tahay, oo Soomaalida waxay yidhaahdeen farquna fool ma dhaqdo, gacmoojir bay wax ku gooyaan. Macnaha Soomaalida waxyaalo badan bay ka mahmaan aad iyo aad u fara badan. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan shan nin oo isku talaa oo isku xidhan oo isku duuban hal shanshaa ka baxda, shan nin oo middo hawl gaara watana midba shansho gaara ayaa ka baxda. Marka mawduucayga waxaan kusoo gebagabaynayaa in lagu dadaalo isku duubnida iyo isku xidhnaanshaha dhammaan in la wada tashado.
Annagu haddaan nahay ururka dhallinyarada ee deegaanka Taleex ee Howlwadaag Social Work, waxaan nahay urur dhallinyaro oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka iyo dadkoodii, iyagoo aan cidina u dirsan, cidina ku ogeyn, laakiin iyagu intuu sidooda isu xilqaamay. Halkan wejigiisii hore ee horumarka ku bilownay 30 geed oo aanu ku soo beernay degmada Taleex. Mashruucii labaadna waxaanu ka dhignay 50 geed oo lagu qurxinayo magaalada, oo mashruucii labaad ahaa. Waxaanu magaalada ka fulinay laydharhkii iyo baalayaashii magaalada si baalayaasha iyo magaalada quruxdeedii loo nadiifiyo. Waxaanu sidoo kale samaynay qashin gur ballaadhan oo ololaa oo muddo 7 casho ah soconayay.
Waxaanu u aragnaa wax ku ool baanu u aragnaa waxaad mujtamaca u qabateen oo macno leh oo in lagu daydo ah oo in la ambaqaado ah baa noo muuqata.
Waxaan mahad celinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay shirka kan oo waxa weeye juhdi ku bixisay iyo maaragtay waqti. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bahal intaa kabacdi
Annagu haddaanu dadka boodhkan lagu qoray ka mid tahay, waaba u soo koonaynaa oo aad iyo aad baanu ugu farxaynaa. Macnuhuna ma aha dee cidhiidh baanu ku jiraa, laakiin waxaanu is leenahay bal waxqabadka u horreeya bacdama baad magaaladiinu cusub tahay in laydinka bilaabo. Dhallinyarada aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Soo abaabushay ururka dhalinyaro waxa weeye runtii waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay waxgaradka deegaamada laga soo sheekeeyey. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Adduunyada ama siyaasad ha noqoto ama waxqabad kale ha noqotee, cidunbaa bilowda, dabadeedna hawshaasi dowladaha lagu dhisaa fekerka ama qof keeno ama urur keeno ama laba keenaan.
Wax kasta oo waxqabada lagu soo dhoweeyaa dhallinyarada waa inayn maaragtay aynu siinaa maaragtay maxay ahatay kalsooni. Kalsooni markay naga helaan waxaa imaanaya dhaqdhaqaaq badan, waxaa imaanaya ficil badan, isku tashi badan baa imaanaya. Taladu markaa waa isqoraysaa. Odayaasha waxaan leenahay waa in loo guntadaa dhulkeennii sidii wax looga qaban lahaa.
Mahadnaqaya dhallinyaradii soo abaabushay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradii kulankan isugu keen yeedhay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa intii soo ajiibtay, kuwaasoo isugu jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waad maqlaysaan oo dhallinyaradu isxilqaan weyn bay muujiyeen. Arrintay maanta isugu keen yeedheen waa contribution mar walba taagan, maantu keliya ma aha. Nin walba waxaa loo baahan yahay inaad isxilqaanto oo aad garab istaagto dhallinyarada.
Ururkan waanu soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ha lagu caawiyo wixii lagu caawin karo. Dhaqaaluhu ma aha inuu bato, kii 10 bixinaya iyo kii 5 bixinaya iyo kii 1 bixinaya waxbay tarayaan marka laysu geeyo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guley, Som News TV, Laascaanood.